Muxaadaradan oo socotay 2 cisho ayaa lagu qabtay markaska Al Risaala oo ka mid ah maraakista jaaliyadda Soomaalida dhowaantan ka iibsatay magaalada London. Waxaana lagu casuumay kulankan culamo Soomaali iyo ajaanib oo London iyo gobolada Ingiriiska ka kala yimaadeen. Ujeeddada muxaadaradan ayaa ahayd wacyigelin ku aadan dhallinyarada ku dhashay amba ku koray dalkan Britain iyo sidii loo wacyigelin lahaa.
إن ربك ليعجب للشاب لا صبوة له. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala startles, marvels at a young individual, لا صبوة له, has يعني بمعنى لا يميل إلى الهوى. The person, this young person, doesn't go towards desires.
Haddii lagu yidhaahdo nebigu waxaas sidaa ayuu uga istaagay, may anigu in ka badan baanba kasii istaagayaa. No, cibaado maaha. Adigu haddaad muslim tahay, istislaam baa lagaa doonayaa. Waxaa lagaa doonayaa wixii lagu faray. Nebi Maxamed isaga ayaa kuu fasiraya calayhi salaatu wasalaam. Ficila waxaa loogu soo dejiyey adduunyada tan qof bini aadama diinta loogu soo dhiibay in lagu daydo oo la raaco. Haddaa istiraahdo ka badi, xadgudub baad samaysay.
Then the point here is Shaitan is very clever. Shaitan is not stupid. He's very smart. He will try to play games with you. And that's why Allah Ta'ala warned you. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ. Do not follow the footsteps of Shaitan. Shaitan won't come to you from the first day and tell you do this and do that. No. He will go step by step. And you have to be very careful.
Shaydaanka ayaa masalama mar walbaba la eedeeyaa oo waxaa la yidhahdaa shaydaan baa qofkaa duufsaday, shaydaan baa kaxaystay, shaydaan baa la tegey. Marka shaydaanka waxaa ka daran naftaa ka daran. Ilaah wuxuu leeyahay: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Sow saas maaha? Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaanka masalanba dhagartiisa iyo khayaanadiisa iyo hagarsigiisu waa tabar daran yihiinoo shaydaanka waxa weeyaan haddii aan naftu kaa raacin yur baad iska odhan kartaa.
Telefonka oo la controlin oo habeen iyo maalin telefonka iska shidan, dhig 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 dhig, waa dhibaato waaweyn ka jiro. YouTube-ka iyo Facebook iyo waxyaalahaas iyo cunugaa halkee u gala, yuu la hadlaa maanta? Waxaa laga yaabaa aabbo iyo hooyo oo Ingiriis aqoonin, habeenkii dhan gabadheedii ama wiilkii soo jeedaa wuxuu ku hadlaa Facebookkaas. Dagaalka ugu badan oo iskoolaadka ka imaata waxay ka timaada computerkaas.
Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalkeen Maxamed. Runtii kelimad qayim ah oo aada u taabanaysa waalidiinta iyo dhallinyaradaba ayuu soo jeediyey. Waxyaalo badan buu ka hadlay oo runtii aada muhiim u ah, khaasatan haddaynu waalidiin nahay inaan ogaano ay muhiim tahay. Waana tii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigu sala Allahu calay wasalam ay nagala dardaarmeen, oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara.
Waxaa sidoo kale isna lagu casuumay kulankan uu ololeeyaha mamnuucidda qaadka Britain, Abukar Cawaale.
Arrintan uu walaalkay ka dhawaajiyey ee xiriirka ka dhexeeya aabbaha iyo carruurta, waxaanu samaynay wax la yidhahdo iskuul aan anugu ka shaqeeyo, Fathers Inclusion Project. Bal waxaan eegnay ilmaha Soomaalida ah inaanu monitor garayno ilmaha aabbahood qoyska la degan yahay oo hoggaanka u hayo iyo ilmaha aabbahood qaadka cuno oo uu badanaa maqan yahay, bal inaan isu compare garayno.
Haddaba faa'iidooyinka maraakista Islaamka ee jaaliyaduhu ay u iibsadaan ayaa ka mid ah sidii ubadkooda ay ugu toosin lahaayeen waddada wanaagsan, islamarkaana carruurtooda loogu xiri lahaa masaajidda iyo weliba culumta Islaamka. Masjidka Al Risaala ayaa ka mid noqonaya maraakista hirgelisay ujeeddadii loo iibiyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.